Soo dhawaada daawadayaal, jimco wanaagsan meel walba dunida aad ka joogtaan. Maanta maalin jimcaha maadaama ay tahay, aynu duceyno dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, iyo sidoo kale dhammaan dalalka caalamka, gaar ahaan Falastiin oo markaasi xasuuq xoogan ay ka wadaan Yuhuudda. Aynu ku bilaabano isla wararka waa magaalada Qase ee wadanka Falastiin. Yuhuudda waxay qaadeen weerar kale oo khasaare xoogan geystay saacadihii lasoo dhaafay ee saaka oo jimca, iyada oo dhimashada ay kor u dhaaftay dhowr iyo 20 qof, dhaawacuna uu markaasi intaa leegyahay. Waa saaka oo keliya. Khasaaraha dhimashada ayaana laga cabsi qabaa in saacadba saacadda ka dambeysa ay sii kororto, maadaama Yuhuudda ay sii wadaan duqeymaha baan oo ay ka geysanayaan gudaha magaalada Qasa. Ciidamada gumaysiga Yuhuudda ayaa sii wada duulaanka ay ku hayaan marinka Qasa, iyaga oo la beegsaday qaraxyo waaweyn goobo kala duwan, waxaana ka dhashay dhimashadii dhaawac. Dhinaca kale, hay-adaha Qaramada Midoobey ee u qaabilsan dhinaca caruurta, gaar ahaan hay-adda UNICEF, ayaa xaqiijisay in Israa'iil ay 27 caruura ku disho marinka Qasa maalin walba. Wariyaasha ayaa soo xiganaya ilaa caafimaad oo sheegaya in ku dhawaad 20 qof lagu dilay duqeymo ay ciidamada Yuhuudda ka geysteen deegaanada ku yaala waqooyiga iyo koonfurta marinka Qasa tani waa berigii hore ee jimcihii maanta. Dadka ku shiiday waxaa ka mid ah 10 qof oo ku dhintay duqeyn cirka oo ay ciidamada Yuhuudda la beegsadeen laba guri oo ku yaala koonfurta magaalada Bani Suhayla ee ka tirsan Khan Yunis ee koonfurta marinka Qasa. Wariyaasha ayaa sidoo kale tilmaamaya in kooxaha difaaca madaniga oo kaashanaya dadka deegaanka ay ku dadaalayaan sidii ay u gaarsiin lahaayeen dadka weli markaa lagu laayahay burburka hoostiisa in lasoo saaro. Warbixinada waxay tilmaamayaan in 5 qof oo ay ku jiraan laba caruura iyo haween ay ku dhinteen duqeyn cirka oo Yuhuudda ay la beegsadeen guri ku yaala deegaanka Tel Alzatar waa Tel Alzatar ee waqooyiga marinka Qasa subaxnimadii hore ee maanta. Ilawaaridada waxay tilmaamayaan in ciidamada gumaysiga Yuhuudda ay dhinaca kale rasaas xoogan ku fureen guryo ku yaala bariga xerada qaxootiga Maqaazi ee bartamaha marinka Qasa, waxayna sidoo kale burburiyeen tiro dhismaa oo la degan yahay oo ku yaala bariga magaalada. Wariyaasha waxay ku waramayaan in ciidamada gumaysigu ay fuliyeen howlgallo istabajooga oo duqeymaha oo lala beegsaday dhismayaal ay degan yihiin dad barakacyaala gudaha magaalada Rafax ee koonfurta Qasa. Dhacdooyinkan ayaa imaanaya maalin kadib markii 46 qof oo reer Falastiin oo ay ku jiraan laba qoys oo dhan ay ku dhinteen duqeymaha cirka ee Yuhuudda, weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo madaafiicda istabajooga ay ku qaadiyaan gudaha magaalada Qasa, kuwaasoo lala beegsaday dad rayida oo ku sugnaa guryahooda, teedhooyinka ay ku barakaceen iyo sidoo kale isomaatinka dadka rayidka ah, gaar ahaan goobaha ay ku badan yihiin oo ay ugu horeeyaan goobaha lagu cibaadeysto iyo sidoo kale goobaha caafimaadka. Tani markii Israa'iil ay weerar xoogan ku qaaday magaalada Qasa 7 Oktoobar 2023, ku dhawaad 17,000 oo caruura ayaa ka mid ahaa dadka ay dishay oo wadarhaan kor u dhaafaya ilaa iyo 60,000, halka dhaawacuna uu ilaa iyo markaasi 130,000 gaarayo marka laysku daro dhammaan dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay wixii ka horreeyay heshiiska xabajoojinta iyo sidoo kale markii ay dagaalka Israa'iil dib u bilowday 18-kii bisha Maaj. Waxaana la aaminsan yahay in weerarada baan ee ciidamada Yuhuudda ay qaadayaan ay dheer tahay in dadkay u dilayaan gaajo, maadaama ay jarteen dhammaan gargaarkii dadka loogu talagalay. Israa'iil waxay weli sii wadaa hanjabaada xoogan ah inay joogtay doonto dagaalka magaalada Qasa. Kooxda Xamaas afhayeen u hadlay waxa uu dhinaciisa sheegay inay ku dadaalayaan in la gaaro heshiis xabajoojina si loo soo afjaro colaada iyo sidoo kale xasuuqa magaalada Qasa. Khaliil Al-Haya oo ah madaxa dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ee Xamaas ee magaalada Qasa ayaa xaqiijiyey inay diyaar u yihiin inay si degdega u bilaabaan wadaxaajoodyo dhammaystiran oo ay ku jiraan sii deynta dhammaan maxaabiista si loogu bedelo joojinta gebi ahaanba colaada marinka Qasa. Dhinaca kale, Smotrich oo ah wasiirka amniga ama wasiirka maaliyadda ninkan cusriga ayaa ku baaqaya in la xoojiyo dagaalka Qasa oo lasii wado. Laakiin afhayeenkan kooxda Xamaas u hadlay Alxaya waxa uu sharaxay in Xamaas ay aqbali doonto heshiis ay ku jiraan sii deynta dhammaan maxaabiista u xiran, iska caabinta iyo tiro la isku raacsan yahay oo maxaabiista reer Falastiina, si ay u joojiyaan gebi ahaanba colaada iyo inay si buuxda looga saaro marinka Qasa Yuhuudda. Sargaalkan u hadlay kooxda Xamaas wuxuu carabka ku adkeeyay inaysan qayb ka noqon doonin qorshaha ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu qaatay ah in lasii wado dagaalka, isla mar ahaantana lagu baabi'iyo shacban waxba galabsan oo magaalada Qasa. Wuxuu carabka ku adkeeyay xiriirka ka dhexeeya iska cabinta iyo hubkeeda iyo sidoo kale jiritaanka gumaysiga. Dhinaca kale, sargaalkan wuxuu gebi ahaanba ganafka ku dhuftay suuragalnimada in kooxaha iska cabinta ay hubka dhigaan, isagoo isku xiray in ay markaasi xaq u leeyihiin inay hubkooda sii haystaan inta gumaystuhu uu markaasi dhibaato ka wado marinka Qasa. Waxa uu sheegay in hubkooda uu yahay xaquuq dabiici ah oo ay leeyihiin shacabka reer Falastiin.
Wuxuu sidoo kale soo dhoweeyey mowqifka ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha lahaystayaasha Adam Boehler ee ah in si wada jira loo soo afjaro arrinta maxaabiista iyo dagaalka, isagoo tilmaamay in kooxda Xamaas ay diyaar u tahay in la qaado tallaabooyin lagama maarmaana. Xamaas ayaa bayaan ay soo saartay 2 maalin ka hor ku sheegtay inay daraasaynayso soo jeedinta ay ka heleen dhexdhexaadyaasha oo ay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay arrinta reer Falastiin, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan jawaabteeda ay gudbin doonto. Qoraalkan ayaa si gooniya u taabanayay in heshiis walba oo la gaaro uu yahay mid lagu soo afjarayo colaadda iyo sidoo kale kabixitaanka magaalada Qasa ee ciidamada gumaysiga Yuhuudda, taasoo ay dheer tahay arrimaha markaasi lahaystayaasha oo markaa mudnaanta koowaad la siinayo, maadaama ay ku xirnaan doonto qaabka heshiis ee la gaarayo. Saxaafaddu waxay tilmaamaysaa in Israa'iil ay soo jeedisay heshiis xabajoojina oo soconaya 45 maalin, taasoo markaa lagu sii daynayo dhammaan maxaabiista Qasa ka sugan, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Xamaas waxay sii dayn doontaa 10 maxbuus oo nool toddobaadka ugu horeeya, taasoo beddelkeeda 120 maxbuus oo reer Falastiina oo xabsi daa'in ku xiran iyo in ka badan 1000 reer Falastiina oo la xiray tan iyo Oktoobar 7deedii 2023 lagu bedelanayo. Soo jeedinta ayaa sidoo kale ku baaqaysa in ciidamada Yuhuuddu ay dib ugu laabtaan goobihii ay ka maamulayeen Qasa ka hor inta aysan burburin ama uusan meesha ka bixin heshiiskii asalka ahaa ee xabajoojinta 18-kii Maaj, una ogolaato reer Falastiin inay maraan marinka Netzarim ee kala qaybiya waqooyiga iyo koonfurta marinka Qasa, dibna u bilaabaan qaybinta gargaarka bini'aadanimo, ayna bilaabaan shaqada dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa kaloo uu qeexayaa in la bilaabo wadahadalada Masar, Qatar iyo dhexdhexaadyaasha kale ee Maraykanka ee ku saabsan in si joogtaa loo joojiyo dagaalka. Kadib Xamaas waxay keeni doontaa cadaymo muujinaya in maxaabiista nool ay weli nool yihiin oo ay ku wareeji doonaan dhinaca Yuhuudda, kuwa dhintan ay sidoo kale u safri doonaan dhinaca Israa'iil. Laakiin iyadoo la raadinayo heshiiska xabajoojinta, dhinaca kale Israa'iil waxay doonaysaa inay sii wado dagaalka. Xulafada ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxay ku dhawaaqeen in waxa keliya ay dowladiisa uga sii mid noqon karaan ay tahay in dagaalka uusan istaagin. Wasiirka maaliyadda Yuhuudda Bezalel Smotrich ayaa sheegay in Israa'iil aysan u hoggaansami doonin Xamaas, islamarkaana aysan joojin doonin dagaalka iyadoo aan la gaarin guul dhammaystiran lagana gaarin ujeedooyinkii dagaalka laga lahaa. Smotrich ayaa intaa ku daray in la joogo waqtigii albaabada naarta la furi lahaa oo Xamaas la baabii lahaa, lana qabsan lahaa guud ahaan marinka Qasa, la burburi lahaa Xamaas, lana fuli lahaa qorshayaasha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee qabsashada magaalada Qasa. Dhinaciisa, wasiirka amniga Yuhuudda Itamar Ben-Gvir ayaa sheegay in jawaabta Xamaas ay u ogolaanayso Israa'iil in ay u rumowdo riyadeeda iyadoo aanan wax cudurdaara lahayn, lana gaaray xilligii la gaari lahaa guul buuxda oo ah in markaasi lasii wado dagaalka. Isagoo la hadlayay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, Ben-Gvir wuxuu intaa ku daray in xaqiijinta riyooyinka Israa'iil ay hadda gacantiisa ku jirto. Dhinaca kale, ergaga madaxweyne Donald Trump u qaabilsan bariga dhexe Steve Witkoff oo si joogta ah ula hadla qoysaska la haystayaasha kooxda Xamaas ee gacanta ku haysta ayaa u sheegay in toddobaadyada soo socda ama ugu yaraan muddada ugu gaaban la gaari doono heshiis lagu soo afjaraya dagaalka, sidoo kalena ay dhaqan geli doonaan isdhaafsiga maxaabiista. Dhinaciisa, ergeyga u qaabilsan lahaystayaasha Maraykanka Adam Boehler oo shalay waraysi siiyey Aljaziira ayaa sheegay inuu damaanad qaadayo in dagaalku uu dhammaanayo haddii la sii daayo maxaabiista ku xiran marinka Qasa, taasoo muujinaysa in heshiis dhammaystiran uu suuragal yahay. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka soconaya gudaha dhulka Yuhuudda xoogga ku haysato, waxaana banaanbaxyada looga soo horjeedaa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, waxaana looga dalbanayaa inuu dagaalka joojiyo, qaab wadahadala lagu xaliyo arrinta ee magaalada Qasa, lana sii daayo lahaystayaasha. Waxaa taa dheer in ciidamadii ay diyaar u yihiin inay ka baxaan jiidda hore ee dagaalka, kuwii kaydka ayaa diiday inay teleefanada qabtaan, waana culays kale oo haysta ciidamada Yuhuudda, iyadoo taliyaha militariga Israel Eyal Zamir uu ku dhawaaqay inay jirto ciidamo yaraan, gaar ahaan dhinaca ciidamada cirka waxay awood u yeesheen inay hakiyaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo ay sidoo kale sii kordhayaan mawjadaha mucaaradka ah oo ka dhanka ah dagaalka Yuhuudda. In ka badan 120,000 oo askari oo ay ku jiraan 10 askari oo hadda dagaalanta ayaa diiday in ay markaasi dagaalka sii wadaan, iyagoo qoray warqad ay ku dalbanayaan in dagaalka la joojiyo. 59 maxbuus oo Yuhuuda ayaa weli ku xiran marinka Qasa, 24 ka mid a maxaabiista ayaa weli nool, sida ay sheegtay Yuhuudda. Dhinaca kale, in ka badan 9,500 oo qof oo reer Falastiina ayaa ku dhibaataysan xabsiyada Yuhuudda, kuwaasoo la kulma jirdil, gaajo iyo sidoo kale dayacad dhinaca caafimaadka, kuwaasoo qaar ka mid a ay u dhinteen dayacdarro xoogan oo soo wajahday, sida ay sheegeen dad reer Falastiina.
Iyo hay'adaha kale ee xaquuqul insaanka. Quwadaha caalamka marka laga tago reer galbeedka, dalalka Shiinaha iyo sidoo kale wadanka Ruushka ayaa hadda ku cadaadinaya Maraykanka iyo Israa'iil inay soo afjaraan dagaalka xooggan ay markaa Yuhuudda ku qaaday Marinka Qasa. Kulankii dhex maray Amiirka wadanka Qatar iyo sidoo kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ku kulmay magaalada Moscow ayaa dowladda wadankaas Ruushka waxay ku wargelisay dhexdhexaadiyaasha heshiis xabajoojin oo laga gaaro dagaalka Qasa inay muhiim tahay in lasoo afjaro colaadda. Waxay sheegeen in dadka reer Falastiin ay xaq u leeyihiin inay helaan xuquuqda ay u leeyihiin inay noolaadaan, islamarkaantana laga dulqaado dhibaatada. Ruushku wuxuu cambaareeyay tallaabo walba oo dadka lagu xasuuqayo. Sidoo kale Shiinaha, wasaaradda arrimaha dibadda war ka soo baxay ayaa lagu sheegay inay la safan yihiin islamar ahaantana ay ku dhinac yihiin shacabka reer Falastiin, ayagoo dalbaday in dagaalka la joojiyo. Waxay ku eedeeyeen Maraykanka inay qaadanayaan mas-uuliyadda waxa dhacaya, maadaama ay ayagu markaas gacanta ku hayaan galka arrinta Marinka Qasa. Dalalkan waxay horey u cambaareeyeen soo jeedintii madaxweyne Donald Trump ay ahayd in la nadiifiyo magaalada Qasa lagana saaro dadka degan, taasay ku tilmaameen riya aan rumoobeyn. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu fiirino kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ayaa waxa ay markaasi qaadeen weerar xoogan oo lagu qaaday magaalada Tel Aviv. Inkastoo ciidamada Yuhuudda ay sheegeen inay ka hortageen weerarkaas oo gataalo loo adeegsaday, haddana afhayeen u hadlay kooxda Xuutiga Yaxya Saare waxa uu sheegay inay ka gaareen hadafkay lahaayeen. Muddo 20 daqiiqo ka badan bandow xoogan ayaa la geliyey magaalooyinka waaweyn ee Yuhuudda xoogga ku haysato ay Tel Aviv ugu horeyso, waxaana istaageen dhammaan dhaqdhaqaaqyadii. Waxaanay arrintan qayb ka tahay tallaabooyinka militari ay kooxda markaasi Xuutiyiintu ay ku qaadeen gudaha maamulka Yuhuudda si ay markaa ugu heliyaan walaalahooda reer Falastiin. Iminkana daawadayaal, haddaynu fiirino wadanka Yemen, Maraykanka duqeyn ba'an ayuu geystay. 38 qof ayaa dhintay, kuwo kalena way dhaawacmeen, sida ay tilmaamayaan warbixinadii ugu dambeeyey, kadib duqeymihii ilaa iyo xalay ay markaa ciidamada Maraykanka ka geysanayeen gudaha wadankaas Yemen. 38 qof ayaa ku dhintay, tobanaan kalena way ku dhaawacmeen duqeymo ay diyaaradaha Maraykanka la beegsadeen dekada Raas Ciise oo ku taala galbeedka gobolka Xudayda habeennimadii xalay. Iyadoo taasi jirto, ciidamada Xuutiyiinta waxay sii wadeen inay qaadaan weerar ka dhana Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuudda, iyadoo militariga Yuhuudda ee isla saaka oo Jimcaha ay xaqiijiyeen inay ka hortageen gataalo kaga yimid dhinaca wadanka Yemen. Warbaahinta ku hadasha afka kooxda Xuutiyiinta ayaa ku warantay in duulaanka Maraykanka uu isxigxigay ay ku qaadeen dekada Raas Ciise oo ku taala magaalada Xudayda ee galbeedka Yemen, ayna ku dileen 38 qof, halka in ka badan 100 kale ay ku dhaawaceen. TV-ga la yidhaahdo Almisarah ee xiriirka la leh Xuutiga ayaa baahiyey muuqaalka muujinaya khasaaraha ka dhashay weerarka, iyagoo sidoo kale soo bandhigay meydad daadsan goobta. Kooxda ayaa horey u shaacisay in sagaal duqeymo oo cirka oo Maraykanka ay la beegsadeen gobolka Albayda ee bartamaha dalka Yemen iyo sidoo kale gobolka Sanca ee caasimada waqooyiga wadankaasi. Duqeymahan cirka ayaa qayb ka ah weerar xoogan oo maalinla oo diyaaradaha Maraykanka ay ku qaadeen gobolada ay maamulaan Xuutiga muddo bil ka badan. Milatariga Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ciidamadooda ay burburiyeen dekadaas ku taala magaalada Xudayda, taasoo qayb ka ahayd waxay ku tilmaameen jaritaanka saadkii iyo dhaqaalihii kooxdaasi ay ka heli jirtay dekada. War qoraal ah oo lasoo dhigay bagga ee Twitterka taliska dhexe ee Maraykanka ayaa lagu sheegay inay fuliyeen duqeymo guuleystay. Maraykanka waxa uu sheegay inuu qaadayo tallaabooyin militari oo ku burburinayo ilaha muhiimka ee shidaalka kooxda iyo in la xayuubiyo dakhliga markaasi soo gala. Kooxda Xuutiyiinta ayaa leh awood militari oo aada u xoogan, taasoo ay markaa kaga hortagtay ama uga babac dhigtay Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuudda, iyadoo Maraykanka uu qiray in keliya ay khasaare gaarsiiyeen dad shacaba oo aan waxba galabsan, halkay ahayd inay bartilmaameysadaan madaxda iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee kooxda Xuutiyiinta. Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wararkii iyo warbixinadii dunida oo markaa idiga soo gudbinay xaaladihii ku geedaamanaa magaalada Qasa iyo sidoo kale wararka kale ee bariga dhexe quseeya. Intaynu qeybaha kale ku kulmi doono, waxaan idiga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo, insha Allah.